Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa kitaab magaciisa la yidhaahdo Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa lishaykh Axmed Asayid xafidahu llah. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku jira ku dhowaad 200 oo xadiis iyo aayado aada u tiro badan oo aan isleeyahay iyaguna 100 kama yara haddayse ka badnayn. Mawduucyada shiikhu uu soo xulay oo baababka uu u sameeyey oo cunwaanada baababka uu uga dhigay waa baabab ama mawduucyo aynu aad iyo aad marxaladan aan joogno ugu baahannahay. 32 baab weeye. Baab kasta oo baababkaas ka mid ah marxaladan aan joogno iyo nolosha muslimiinta iyo duruufta iyo xaaladaha diintooda haysta, hadday noqon lahay diinta qofku inuu haysto oo isagu ku dhaqmo iyo inuu dadka u bandhigo oo uu ku soo hanuuniyo oo baro oo uu ku islaaxiyo, labadaba lagama maarmaan bay u tahay. Xilli fitnaa lagu jiraa, dadka diinta si dhib yar looga saarayo, faham qaldan diinta laga siinayo, hawo fara badan iyo shahwa iyo shubuhaad badan dadka lagu furayo oo diinta khalkhal laga gelinayo. Marka meelihii khalkhalku uga imaanayey waxaad moodaa badankoodii shiikhu inuu baabab u sameeyey oo aayado iyo axaadiis ka hadlayana uu ku hoos qoray. Marka wuxuu yidhi shiikhu kitaabkan laba ujeeduu leeyahay. Midka koowaad waxa weeye qofku naf ahaantiisa suu diinta ugu toosnaan lahaa oo ugu sugnaan lahaa oo fitnooyinka iyo imtixaanada soo maraya oo shahawaadka iyo shubuhaadka ah uu uga badbaadi lahaa. Ka labaadna waa in uu dadka ku hanuuniyo oo ku islaaxiyo oo diinta ugu yeero oo diinta ku dhaqankeeda uu dadka gaarsiiyo. Labadaa ujeedda nin kale ayuu kitaabkan anfacaya, inuu kitaabkan isagu ku toosnaado xaqa oo uu ku taagnaado aanu ka bayrin oo uu diinta si dhaba u haysto, ummaddana uu ku anfaco oo ku islaaxiyo oo ku hagaajiyo oo ku hormariyo. Marka baabbaab baynu u akhriyi doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo baababka qaarkood ay dheer yihiin. Baabka koowaad wuxuu u bixiyey baabun fii marjiciyati alwaxyi wa shumuuliyatihi wa markaziyati atasliimi lilahi wa rasuulih. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa waxyiga Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aanka iyo xadiidkaahi inuu ummadda muslimiinta marjac u yahay, halka ay isula noqonayaan oo ay ku kala baxayaan inuu isaga yahay waxyigaas kitaabka iyo sunnada ah ayuu baabku ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa in waxyigu uu shaamil yahay oo wax ka maqan dhinacyada qofka ama bulshada ama dowladda ama ummadda muslimka ah nolosheeda adduun iyo aakhiro dhinacyadeeda oo dhan ayaa soo gelaya. Ee marjic nooguma aha caqiidada iyo cibaadada keli ah, ee wax walba oo nolosheenna khuseeya marjac buu kitaabkani inuu ku yahay oo waa shaamil oo meel uu ka tegayo lama arka, sida uu Alla u yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, waana arki doonaa. Arrinta saddexaad oo baabku ka hadlaya waxa weeye markaziyatu tasliimi lilaahi wa rasuulihi, in Alla iyo rasuul loo hoggaansamo oo laga dambeeyo oo aan laga hor imaan oo aan laga bayrin oo laga leexan oo lagu dhego waxa ay la yimaadeen inay diinta asaasiyaadkeeda ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad dadka mu'miniinta ahow ku murantaan oo isku qabataan shay, wuxuu doona ha ahaado, mawduucuu raba ha ku saabsanaado, nolosha dhinacuu doono, ma siyaasadba, ma nabadgelya, ma dhaqaala, ma arrimo bulsha, meeshuu raba ha ku saabsanaado, marba haddaa arrin isku qabataan faruduuhu ila Allahi waarasuul, Alla iyo rasuul u celiya oo kitaabkii Alla soo dejiyey iyo sunnadii nebiga ula noqdo oo iyaga ku kala baxa. Marka waa marjiciyadii waxyiga. Wuxuu kaloo Alla yidhi wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkan Qur'aanka ah oo Nebi Muxamedow laguu soo dejiyey waa kitaab casiiz ah oo khaalib ah oo cid la gardhigata oo xujo ula timaada iyo daliil iyo caddayn oo ka garheli karta ama qaalib ka noqon karta ma jirto. Waa kitaab casiiz ah Oo xaqii buu haystaa, waxa kalena waa wada baatil. Xaquna baatilka waa ka adag yahay. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh buu Alla yidhi. Xaqa ayaa waxaan ku tuuraynaa baatilka, markaasuu burburinaya oo maskaxaynaya. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa midna baatil kama yimaado. Wa qaala subxaanahu: wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya. Waxaanu u soo dejinay isagoo xukun af Carabi ku yimid oo ku qoran ah, oo Ilaahay uu dadka ku kala saarayo oo loo xukuntamayo. Wa qaala subxaanah: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkii aan dadka ku kala xukumin waxa Alla uu soo dejiyey oo waxyiga ah oo kitaabkiiyo sunnada ahi, kuwa sidaa yeelay humulkaafiruuna, gaalada iyaga unba ah. Gaalada laguu sheegiba waa kuwaas Ilaahay xukunkiisa diiday oo ku kala bixi waayey ee waxyaabo kale u xukun tegaya. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu kaloo yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbi baan ku dhaartaye, mu'miniin ma noqonayaan iimaanku uu ka dhab yahay oo daacadoo sidii la rabay ah ama iimaankooda uu kaamil yahay, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay kuugu gardhiibtaan oo kuuga soo xukuntamaan wixii iyaga dhex maray oo ay isku qabteen. Huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, dabadeedna aysan wax culaysa ka dareemin inay diinta usoo xukuntamaan. Wayusallimuu tasliimaa, oo ay haddana u hoggaansamaan. Saddex sifo weeye: mid waa inay usoo xuguntamaan, midna markay u xugun tegayaan inaysan culays ka dareemeyn iyo xaraj weeye, midna wixii lagu xukuma inay u hoggaansamayaan oo fulinayaan oo hirgelinayaan weeye. Saddexdaa ilaa ay yeeshaan mu'miniin noqon mayaan. Wa qaala subxaanah, alla wuxuu kaloo yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'minka raggaa iyo mu'minadda dumarka ay hadday Alla iyo rasuul wax xukumaan oo gooyaan, wax khiyaara iyagu arrintooda oo ay iyagu iska dooranayaan ma laha, ee sida Alla iyo rasuul ay xukumeen oo gooyeen ayay ku amran yihiin inay raacaan oo ka dambeeyaan. Waa tasliimkii Ilaahay loo hoggaansamayey oo uu yidhi shiikhu waa asaasi bay diinta tahay in Alla iyo rasuul loo hoggaansamo. Qaala can Zayd bni Arqama radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala can alqur'aan. Zayd bni Arqam wuxuu yidhi rasuulku wuxuu qur'aanka ka yidhi markuu ka hadlayey: kitaabu ullahi caza wajalla, qur'aanku waa kitaabkii Ilaahay, huwa xablullaahi, Ilaahay ballankiisii iyo cahdigiisii weeye. Man itabacahu kaana cala alhudaa, qofkii raaca qur'aanka oo dabagala, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku taagan yahay, wuu hanuunsan yahay oo wuu saxan yahay. Waman tarakahu kaana calaa dalaalah, qofkii isaga taga qur'aanka oo raaci waayana waa qof baadiyeysan oo lumay oo habaabay oo waddadii saxda ahayd ka dhumay. Xadiiskan marka waxaa la ina baray kitaabka Ilaahay horta cahdigii iyo ballankii Ilaahay ina kala dhexeeyey horta inuu yahay, isaga raaciddiisana uu yahay ka lagu hanuunayo oo waddada saxdaa oo Nebi Moxamed maray oo jannada gasho oo Ilaahay kaaga raali noqonayo ah, in kitaabka raaciddiisa uu yahay. Qofka ka bayra oo ka taga ku dhaqanka iyo raacidda kitaabkuna qof baadiyeysan oo waddadii shaydaan iyo Ibliis iyo jahanamo haya inuu yahay ayuu nebigu caddeeyey. Akhrajahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Qaala can Abi Raaficin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatih ya'tiihi amru mima amartu bihi aw nahaytu canhu. Yaanan helin nin idinka idan ka mida oo sariirtiisa ku dangiigay, yacni oo sidaa ugu jiqalaysan, oo uu u yimaado ya'tiihi amru mima amartu bihi aw nahaytu canhu, oo loo keeno oo u yimaado wax ka mida wixii aan amray ama aan nahyiyey, fayaquula laa adri maa wajadnaa fii kitaabi illaahi itabacnaahu, oo uu yidhaahda garan mayno adeer waxa aad sheegaysaan oo nebigaa yidhi aad leedihin, annagu garan mayno. Maa wajadnaahu fii kitaabi illaahi itabacnaahu, annagu wixii aan kitaabka Ilaahay ka helo qur'aanka ayaanu raacaynaa, adeer waxyaabaha kala garan mayne naga daaya, inuu yidhaahdo yaana idin helin. Ninkaas hadhow yaanu aakhiro iigu imaan, meeshii xawdka in laga cabo la raba yaanu iigu imaan oo nebigu uu ka eryi doono calayhi salaatu wasalaam.
Marka nebigu waxa uu amray ama uu nahiyey ama uu ka khabray oo ka warbixiyey waa waxyigii qayb ka mida oo sunnadiisii ah, oo lagaa doonaya inaad u rumaysid, u fahamtid, ugu dhaqantid sida aad Qur'aanka yeelaysid oo kale. Marka nebigu hadduu dadka uga sii digayaayo aakhiru zamaanka iyo ama inay iman doonto dad sunnada nebiga muran geliya, marka hadduu inuu ka sii digaya. Dhinacna waa calamun min aclaami nubuwa ama daliilun min dalaa'il nubuwa, oo nebiga nebinimadiisa ina tusaysa waxyaabaha qeybka ah oo soo socda inuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo inuu ku adkaynayaa sunnada nebiga alayh salatu slam, sida Qur'aanka Ilaahay noogu amray ama xadiista nebigu noogu amray, waa waxyi Ilaahaya inaan qabsanno oo ku dhegno oo ku dhaqanno in la inaga doonayo buu inagu adkaynaya. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Maxalu shaahidkuna waxa weeye in Alle iyo rasuul loo hogaansamo oo aan hadal iyo muran laga horkeenin, sida ninkan sariirta inta ku jiifa dhahaya Qur-aanka un baan raacaynaya, waxa kale naga wada. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qaala man ataacanii faqad ataaca Allaha waman casaanii faqad casa Allah. Nebigu wuxuu yidhi qofkii i ateeca Alle ayuu ateecay subxaanahu wa tacaala, waman casaanii faqad casa Allah, qofkii aniga i caasiya Nebi Muxamedana Alle ayuu caasiyey. Maxay arrintani ku timid? Waxay ku timid sideedaba nebiga in la ateeco oo la raaca Ilaahay baa inaga ina amray. Marka inaan nebiga raacno, raacidda aan raacnay amar Ilaahay una siiyey baan ku raacnay. Marka dad Ilaahay amarkiisii fuliyey baan nahay, ilaa isagaa yidhi atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Alla iyo rasuul ateeca, Ilaahay baa inagu amraya. Waman yutic illaaha, waman yutic illaaha, ha aayadda Qur'aanka, warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Alle iyo rasuulkiisa adeeca liibaan weyn buu liibaanay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah buu yidhi Alle. Qofkii rasuulka adeeca Ilaahayna waa adeecay. Marka amarkii Alle baan fulinay oo ahaa rasuulka adeeca. Qofka caasiyana amarkii Ilaahay qof diiday weeye. Qofkii rasuulka adeeci waaye oo raaci waayena waa qof nebiga caasiyey, waa qof Ilaahay caasiyey, waayo Ilaahay baa nebiga raaci yidhi, haddaad caasidana dee Allihii inaad raacdid ku amray ayaad caasiday. Marka meeshan maxaa la ina ku barayaa? In aynu u hoggaansanno waxyiga oo ay uu aasaasiyaadka diinta ka mid yahay. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiska wariyey. Qaala can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sal ly slam yaquulu fi lkhudba, nebigu markuu khudbaynayo wuxuu odhan jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah. Intaa kadib oo Alla mahadintii iyo uu soo maray, wuxuu odhan jiray intaa kadib hadal ama sheeko waxaa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, dhaqan la raaco oo lagu dhaqmana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan dhaqanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha diintana waxaa ugu shar badan oo ugu liita waxyaabaha la soo kordhiyey oo lagu soo daray diinta oo aan ka midka ahayn. Ayib, wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana baadinimo weeye. Marka waxa diinta lagu soo daray bidcaa la dhahaa, bidco oo dhanna baadinimo weeye. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyey. Meeshaana waxaa loo socdaa waxa weeye kitaabka Ilaahay oo iyo sunnada nebiga oo waxyiga inay marjac inoo yihiin kow. Markaas haddana waxaa la ina yidhi waana shaamil oo arrimaheen oo dhan bay ka hadlayaan. Ta saddexaadna waxaa la ina yidhi waa in loo hoggaansamo waxyiga. Marka xadiiskani wuxuu ka hadlayaa in waxyigii loo hoggaansamo oo aan wax kale lagu cariiriyin oo lagu soo darin oo bidco ah oo lagu baadiyoobayo. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala lama nazalat calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, markay nebiga ku soo degtay aayadda odhanaysa lilaahi ma fi samaawaati wama fi lard wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayagfiru liman yashaau wayucadibu man yashaau wallahu calaa kuli shayin qadiir, iyo aayadaha ka dambeeya oo uu yidhi Ilaahay baa ciriya dhulba iska leh, waxa naftiina ku jira haddaad muujisaan ama aad qarisaanba Ilaahay labadaba wa idinku xisaabaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisa qofkuu doono, kuu doonana dembigiisa waa ku cadaabaya. Wallahu calaa kuli shayin qadiir, Alla wax walba kii awoodo weeye. Aayaddaa markay soo degtay ayuu wuxuu yidhi qaala fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, arrintaasi asxaabtii nebiga waa ku adkaato, way xanuujisay. Fa atow rasuula llahi sala allahu aleyh wasalama uma barakuu cala rukab, nebigay u yimaadeenoo markaasay lowyaha dhigteen, dhulkay lowyaha dhigteen. Markaasay waxay dhaheen: ay rasuula Allah, Kulifnaa min alacmaali maa nutiiqu asalaata walsiyaama waljihaada walsadaqa. Annaga acmaal aan awoodno ayaa diintu nagu kaliftay oo nala ku waajibiyey, oo salaadiiyo soonka iyo jihaadka iyo sadaqada iyo wax la midka ah. Waqad unzilat calayka hadihi alaayatu walaa nutiiquhaa. Haddase aayaddan baa lagugu soo dejiyey, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum, aayaddaasaa lagugu soo dejiyeyoo walaa nutiiquhaa, waxa ayna amraysana maba awoodna, ma samayn karno. Wax walboo qalbiga yaga ku soo dhaca in naloo xisaabo wax aan ka bixi karna ma aha. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wacasayna? Niman yahowma waxaad doonaysaan inaad dhahdaan sidii dadkii labada kitaabo idinka horreeyey oo Towraad iyo Injiilaha loo soo dejiyey ay u dhaheen samicnaa wacasaynaa? Ma saasoo kale inay dhahdaan baad doonaysaan? Ilaah waa maqlayo waa diidna, ma saasaa damacsantihiin? Bal quuluu, saa maahee waxaa dhahdaan samicnaa wa atacnaa, ilaahu waa ku maqlayo waa ku adeecnay, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa, rabbanaa wa ilayka almasiir, rabbi ow adigaana kuu soo noqonaynaa. Sidaa dhaha buu nebigu yidhi. Markaasay hadalkii dhaheen, waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, ayay nebiga ka daba dhaheen. Falama iqtara'aha alqawmu, markay akhristeen oo nin walibaaba uu carabkiisii wadallat biha alsinatuhum, oo carabkoodii uu u dabcay oo ay u jilicday, anzala allahu fii ithriha, markaasaa gadaasheeda Ilaahay wuxuu soo dejiyey aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulku wuxuu rumeeyey wixii la soo dejiyey oo xagga rabbigiis looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna sidaasoo kaley u rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Mid kastoo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid yihi wuxuu rumeeyey Alle iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha, iyagoo dhahaya laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Ilaahay rususha uu soo diray kala saari mayno oo qaarna ma beeninayna, qaarna ma rumaynayna, ee kulligood wa isla rumaynaynaa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rusushiisa ma kala saarayno. Wa qaaluu, waxay kaloo dhaheen samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waa ku maqalo, waa ku adeecnay, rabbiyow dembi dhaaf baan ku weydiisanay, rabbiyow adaan kuu soo noqonaynaa. Falamaa facaluu dalika nasakhaha allahu tacaala. Sidaa markay sameeyeen baa Ilaahay nasakhay. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna kuma kalifo oo kuma waajibiyo, ma saaro ilaa wuscaha, waxay awoodda mooyaane. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Waxay leedahay wixii ajaro iyo khayro ay shaqaysato, wa calayha maktasabat, dusheedana waxaa saaran oo loo qabsanaya wixii ay kasbatay oo xumaan iyo dembi ah. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducadoodii weeye mu'miniintu ay yidhahdeen rabbi ow hanoo qaban wixii aan hilmaano ama aan gafnay. Qaala nacam, Ilaahay waa yahay buu yidhi. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbi ow dusha ha naga saarin culays sidii aad ummadihii naga horreeye u saartay oo kale. Qaala nacam, Ilaahay haye buu yidhi. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bihi. Rabbi ow dusha ha naga saarin wax aanaan awoodin. Qaala nacam, Ilaahay haye buu yidhi. Wacfu cannaa wakfir lanaa warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbiyow nacafi oo noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, adigaa weligayagii ah, Ilaahow noo hiili oo qolada gaalada nooga hiili. Saasay dhaheen. Qaala nacam, haye buu yidhi Alla subxaanahu watacaala. Akhrajahu Muslim. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Maxalu shaahidka loo keenayna, Alla iyo rasuul waxa xaggooda ka yimaada oo waxyiga ah in loo hogaansamo, aan hadal laga horkeenin, ayaa nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay wixii awooddaada waxa uu ku amray samee, wixii uu kaa reebayna ka har oo isaga har weeye. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.